Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo wada dega gobolka Mudug ayaa saaka mar kale waxa uu dib uga bilowday deegaano ka tirsan gobolka Mudug, deegaanadaas oo kalaa Tawfiiq iyo Afbarwaaqo, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafaba dagaaladu ay ka dhacayeen. Hadda waxaa qadka si toosa ugu jira Maxamed Xasan Tubo, nabadoonka oo ku sugan magaalada Gaalkacyo. Nabadoon Maxamed, soo dhawow. Wararkii ugu dambeeyey ee saaka ee dagaalkaasi maxaad ka haysaa?
Walaal, waa dhowahay, waana idin salaamay. Raadiyo Kulmiye waa idin salaamay. Walaal, hadee annagu waa ka durugsanahay meesha, laakiin saakay adigu salaada subax in xabaddu bilaabataan naloo sheegay. Waxa waye baalkun jiray ilaa hadda oo 3 saacana ay dhacayso. Hadda khasaaraha iyo sida wax u gaareenna ma nama soo gaarin, weli nama soo gaarin. Haddee waxaana ku baaqaynaa annagu nabad baan ku baaqaynaa, nabad baan ku baaqaynaa. Waxaan leenahay dagaal wiil baa baaqo ku dhinta maaha, wiil kuma dhasho. Marka sidaasaa hadda jira walaale, sidaasaa jira.
Waayahay, dagaaladanu maxay markii hore ka bilowdeen inay salka ku hayaan?
Walaala, waa dee dagaaladan waa dagaalo weligeed la ogaayo, baalka wadanka ka jiri jiray, weli oo gobolka Mudug ka jiri jiray, aano qabiil iyo baalgonja qoloba maalin ay xambaarsan jiray ahay. Weligoodna way socdeen ilaa baalgon jiray ilaa 20 sanay socdeen dagaalada. Hadda baalgon jiray maanta iyo shalad midna bilowda maaha, waa dagaalo weligood socon jiray. Marka hadda wax soo afjarana lama helin, wixiina waxa weye maanta hadda cawaaqibkaas ugu dambeeya marka xilliga hadda dhacayay baalgon jiray marahayaan. Waad la socotaan hadda kahor maalintii waad la socotaan oo dad 20 ku dhow waa dhintay. Maantana waa kaas, waa socdaa. Marka aana qabiil buu kusan leeyahay dagaalka, aana qabiil buu kusan leeyahay.
Waa gartay. Marka waxaa kaloo igu maqaalaa in magaalada Gaalkacyo lasoo gaarsiiyey qaar ka mid a dadkii dagaaladaasi ku dhaawacmay. Marka ma jiraa warkaasi?
Walaalow, hadda kama soo gaari karaanba. Waxa weye hadda waa 3 saac saaka, salaada subax buuna bilowday. Warkaasina waxba ka jirin baan malaynaya, laakiin bal waan ogaanayna haddii la yidhaaha. Marka dhaawacaas weli hadda iyo dhimasho midna ma aanan ogaan, laakiin waa dadku waa dad ehel oo baalgon jiray, waa wararka waa laga helaya sida wax u kala gaareen iyo siduu u socda iyo bal insha Allah waa la kala baalgonja waa heli doonaa. Laakiin annaga waxaan ku baaqaynaa nabad baan ku baaqaynaa. Waxaan leenahay baalgonja odayaasha iyo awqaasha iyo baalgonja maamulka iyo dhammaan meeshaasa lagu baxaan leenahay. Meesha waxa weeyaan xabad waa la yaqaana, wax disho wax kasoo laabtana ma jiraan, wax ku taga maaha, wax kasoo laabta ma jiraan. Marka maamulka baalgonja ama Puntland ha ahaade ama Galmudug ha ahaade ama federaal ha ahaade, waxaan leenahay meesha ha lagu baxo, meeshaas ha lagu baxo. Maanta qabashay leedahay. Waxa weeye baalgon jiray intaasaan ku baaqaynaa.
Maamulada deegaanka ee Puntland iyo Galmudug.
Meesha ha lagu baxo, waxna laga qabto.
Maamulada deegaanka iyo Puntland iyo Galmudug iyagu maxay ilaa hadda ka qabteen? Mise ma jirtaa waawaan ay ku doonayaan inay dagaalkaasi kusoo afjaraan oo ama ciidamo ha ahaato ama odayaal wax ay u direen si dagaalka loo soo afjaro deegaanadaas, ma jiraan?
Walaa, horta afjarid ba hadda maba leba. Hadda marka afjarid male, hadda waxa weya waa xabad joojin wixii laga galaa. Wax horta afjarid la yidhaha sideedaba hadda xilligaa ma ay bilaaban karo. Meel xabado ka bilaabatay, maalin saddexaadna dad lagu laayay, maantana xabado ka bilaabatay, horta afjarid maba jidhaba. Laakiin waxaan leenahay xabad joojin baalkonja culummada wax ku baxay hata baxay oo baalkonja meeshaa joogana ma ana maqal, laakiin baaqiya badan oo baaq badan oo Xamar ka dhacay oo baaq bujir Gaalkacyo looga baaqayo, Boosaaso looga baaqayo, meel walba looga baaqay waa dhegeysanaynay, laakiin wax ku baxay oo hadda il aanka ku baxay ma ana maqal. Marka waxaan leenahay baaq ku jiray dhammaan meel kastoo looga soo bixi karo nimankaas looga soo baxo, xabadaas maanta hala joojiyo, af iyo adin baa laisugu daro, intaasaa ku baaqayna anagu.
Laakiin deegaanadan lagu dagaalamaya Afbarwaaqo iyo Tawfiiq, soo maamulada Puntland iyo Galmudug oo ka arrimiya ciidamo ma joogaan oo halkaasi ka howlgala?
Walaal, ciidamo beeleed ma ahana, ciidamo baal ku jiray ninka la yihahdo ciidamo beeleed maahana. Hadda ciidamo dawladeed oo meesha ka howlgala anagu maana maqal, laakiin waa meel laga gaari karo. Labada maamul ba hadday ka kaashadaan waa meel ay ka gaari karaan.
Waa gartay. Marka idinku hadda hadaad tihiin odayaashii dhaqanka ee Gaalkacyo ku sugnaa, maxaad idinku laftirkiina wadaan oo aad ku doonaysaan inaad ku baxdaan dagaalkaas?
Walaal, anagu waxaa naga qorshaysan insha Allah baal ku jiray dhammaan labada qolana waa gaarsiinay oo labada maamulba waa gaarsiinay baaqaas, iyaguna way ogaadeen, waa dhagaysateen. Annaga hadda waxaa naga go-an wixii af iyo adin aan karaankeena inaan baalkusa meesha ku baxna naga go-an.